Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer shaqo ku tegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halkaasi oo howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi ay ka wadeen shaqo xilli habeena si ugu dhiirigeliyo siday uga go-an tahay shaqaalahaasi shaqada wanaagsan ay u hayaan qarankooda. Howlwadeennadan ayaa ka shaqaynaya inay kala saaraan heerarka aqooneed iyo xirfad ee shaqaalaha dowladda si loo ogaado shaqaalo kasta oo mushaar ka qaata dowladda halka uu ku wanaagsan yahay iyo aqoonta iyo tababarka u baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ka dhageystay warbixino ku aadan halka ay marayso iyo shaqadan xilliga ay soo gabangabaynayaan. Howshan oo uu ku tilmaamay in dowladda ay muhiimad weyn siinayso.
Aada og tihiin dalku muxuu u baahan yahay, shaqaale noocee aan mustaqbalka u baahannahay, mustaqbalkana aan leenahay nidaam dadka lagu shaqaalaysiiyo oo hal meel keliya laga shaqaalaysiiyo, musuq maasuqa si loo yareeyo. Marka macnaheedu waxay tahay waa in dadka lagu shaqaalaysiiyo maxay garanayaan aqoon ahaan, oo aan ahayn qofkay garanayo. Dhaqanka ah yaa garanaysaa waa in lagu bedelo aqoontee leedahay. Aqoontaasna si loogu kalsoonaado waa inaan samaynaa nidaam dadka lagu shaqaal.
Wasiir Saalax ayaa ra-iisul wasaare Khayre u sheegay in howlwadeennadan ay shaqada soo galeen saaka xilli hore ilaa haddana ay ku guda jiraan, ku talagalkuna uu yahay inay ku soo gebangabeeyaan hawshan muddo toddobaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ahmiyad weyn siinaysa tayeynta shaqaalaha dowladda oo lafdhabar u ah shaqada dowladda, iyadoo dhowaan lasoo gebangabeeyey tirakoob guud oo lagu sameeyey shaqaalaha dowladda si loo ogaado shaqaalo kasta oo mushaar ka qaata dowladda inuu shaqeeyo. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.